Halkan waxaan Radio Halgana la qabso, halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabka Somaliland. Haddii ay dhacdo in golaha la hor keeno baarlamaanka sharcigan nolosha, sharcigan quruxda, waxaan baaq halkan uga dirayaa shacabka Somaliland inay maalintaasi nin walba hub wuxuu soo qaadan kara soo qaato oo uu yimaado xarunta baarlamaanka Somaliland. Horta anuu haddii Ilaahay nafta igu samo waan imanayaa meesha, waxaan ka sameeyana waa la arki doonaa. Shacabka kale reer Somalilandna waxaan leeyahay, wax walba yaanu dabaajiirtii way ansixisay iyo way diidan inoogu maqline, ha la soo kalaho, hana la hor yimaado xarunta baarlamaanka. Bal inanka yar ee xaqayaga iyo dhibtayada iyo 30-ka sannadoda gidaarkaan ku xidhnayn inuu nagu sii xidhnaado doonaya ee dibjirka ah, lacag baan qaatoo waan codeeyey, ha naga hor yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay inaannu halkaas midkaya laga qaadi doono. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, qof walba ha soo kalaho maalintaa, dhegta ha la dhowro, idinkoo hurdayaan la codaynin. Nin walba qofkuu soo doortay ha eegto, inta diidda halkaa ha lagu dilo. Waa inaad dadkan wax tustaan. Anugu waan soo kalahayaa naftu hadday gaadho, wixii huban sitana cidna u sheegi maayo. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay, waa mar labaade, halkaa waxaa ka dhici doona waxaan taariikhda dhicin. Maalin walba noloshayada inama yarooro dabaajiirihii nagu dul codayn maayaan oo wereerna gelin maayaan. Annaguna annagoo xaq u leh oo u soo dagaalannay oo maantana nabad ku sugannaa, maalin walba sugi mayno afar dibjir baa codeeyey. Taas way dhammaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, way dhammaatay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu caafimaad qabkaa igu gaadhsiiyo maalintaasi. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, waa inay xoog iyo xeelad iyo xininyaba isugu taagto xeerarkaasi ee golayaasha sida ugu ansixin lahayd. Tu laga baryayo maaha tani, tii hore maaha. Shacabka Somaliland raggooda iyo dumarkooda faashashkooda ha soo qaataan, xarunta ha iska soo buuxiyaan, daaqadaha ha joogsadaan. Bal ninka sidaa odhan waaya ayaan arki doonnaa, ku aannu doorannay iyo ku aanaan dooranba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay noloshayda ku ciyaari karin. Maxamed Abiib iyo Barkhad iyo afar dibjir noloshayada kuma ciyaari karaan. Wixii ka dhacana iyagaa ka mas'uula. Waannu soo kallahaynaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, soo kallaha, aayihiinna eegta, dhegta ha ka maqlina. Wax cusub yaanu idinku noqon hebel baa diidiye, heblaayaa diiday. Xaqa ay ku doorteen qaranka, ay calanka ku doorteen, lacag ku dul qaadan maayaan. Waan ognahay annagu in loogu maqan yahay Nairobi oo Cirra ku maqan yahay. Lacagta Cirra ku maqan yahay waa lacagta kharbudaadda golayaasha. Ki yaraa dhikurnaa wax u dhinaayeene xogeyaha guud sheeganaya waddanina, isagoo qaabka soo dhoweynta iyo madaarada aan garanay baan arkaya kii oo la wadwado Dooxa Gadar. Meeshaa yarna habaar baan ku ognahay, Ilaahay inkaara ku rido. Gadar wayna dayn weyday. Masaa'iib Allaha ku rido, dabaylaha Allaha ku kiciyo, badda dusha Allaha kaga keeno, wax aan la garanayn Allaha ku rido. 30 sannadood bay faraha nagula jirtaa. Fitnada islaamka weeyi, meel aanay ku jirin fitna islaam kama socoto. Anaa nafta Ilaahay baa noo haya, Qadar baa noo haysa, lacag bayna siisaa, waxbay naga qaadi kartaa. Anigu ma ihi dadka laba ilaah caabuda, ilaah dada iyo Ilaahayga raxmaanka ma ihi. Anuu ilaah dada kama boqo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ilaah dada inaana ka baqin. Laba ilaahna ma caabudo anu. Ilaaha xaqa lagu caabudo ee wahaabka, rasaaqa, fataaxa, caliimka, xaliimka ayaan caabuda anuu. Ilaahayna iima sheegin noloshaydu inay dad ku xidhanta, gacantiisa ku jirtaa. Wa biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Xaggiisumaa loo noqonaya. Marka waxaan leeyahay, Khadarna wuxuu Qadar u doonay lacag kharbudaadda baarlamaanka, Cirrana wuxuu u doontay Nairobi lacagta kharbudaadda baarlamaanka. Bal cid la kharbudo iyo inay geeri dhacdo dhiiggii ugu badnaa daato waynoo maalintaa. Anu waan dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, anu waan dhaartay. Wixii ka dhaca iyaga ka mas'uula. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, waar wax walba yaanu maqalidi ku noqone, kaalee aayihiinna ilaashada.
Oo inanka yara halkaa aayihiinna ka dafira ee calankaa tawxiidkale xagga lacagta ku qaata ee maalin walba jeegga saxeexa, yaanu haddana aayihiinna dilin. Ballankeennu waa golaha baarlamaanka iyo maalinta xeerarka alla keeno. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay waa inay keento ciidan. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay inay arrinkan dhayalsan. Xukuumadda Somaliland waa inaanay dabaajiirtan dad moodin. Waa lagu dhex jiraa oo lacag iyo wax walba waa loogu maqan yahay, laakiin waxa taaba ka hor yimid xiniyaa la yska rabaa iyo keliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xiniya iyo keliyo ayaa lagu codayn ama lagu dhiman. Maxaa ka sugan anagu nolol noloshayada ninka diidan inta halkaa baas ku kala jeexno inaan israacna la qaatay. Weliba yaa raacinaya, waan dilaya, halkaasan ka baxaya. Waynoota waa la codeeyey, afar baa ka aamusay iyo shan baa diiday ayay baratay. Ilaahay baan ku dhaartee, albaabka hortiisaan meydkiisa dhiganaa. Soo dembi maaha? Waxbaan dilayaa, anaa leh, anaa leh aayahayga ka soo hor jeeda waan dilayaa. Marna buurahaan u joogoon u seexanayay, marna sida abeesadan ciidda ugu habeen dhaxnaa. Afar ayna halkanay ku murmi. Ilaahu Maxamed Abiib iyo Barkhad nolol igu gaadhsii. Ah, iyo ka yaraa case xunee tantoomo, ilaahu caafimaad igu gaadhsii bal. Haye,